Oo qac baa yeertay, bay bay, waxaas xal usoo qoray.
Soomaalida waxay iska jecel yihiin, mataqaanaa, waxa ay igu og xaqiiqda iyo runta ay waxay iska jecel yihiin views, ma fahamtay? Meeshaan horta waxaa mataqaanaa. Wallahi Soomaali meel loo wado maba ogi baan, Soomaali meel loo wado fiican yahay.
Soomaalidan Abta ayaa xalay anoo qolka saaran casho guurta hal mar la ii soo daatay.
Haye.
Gabadhaas abta oo leeyahay waa gabadhii uu dhahay dabada.
Soo jukeeye hadda meedkeeda gurigiisii laga soo bixiyay, ma sugay gabadha meedkeeda.
Walaal, dumar le ay wax dhaceen waa ay fahanta maahano. Hadda ma dilaayo mar dambe, wuu ku fududaaday. Meedkeedana Ilaahay baa horta qofki meesha lagu sababayo ninse Ilaahay kaa celi, Ilaahay kaama celi karo, qof kaama celi karo meesha sababtaada ah mogdo adiga. Gabadhii xalay gabar habeen hore gabar baa waxay toogatay walaasheeday toogatay, waa lagu sababay, sabab Ilaahay baa iska leh, ma fahanta? Laakiin Fiska iyo ninkan waa isku laabteen.
Sana ma ku yara socdaa?
Haa walaal.
Haa. Horta walaal, Soomaalidu waxay ka meermeertaa, runtii ka meermeertaa, Xasan oo ka odheey. Farxiya Fiska waynu aragnayoo dee dhowr bay soo guursatay, welina maynaan arag jacaylka iyada iyo dee Mubaaragyaro dhex maro, welina dhex marag maynu arag.
Sax.
Inta heesooda isku qaadeen iyo inta heesooda u qaaday iyo yacni siday isku ahaayeen, weli xataa kuwii caruuraha badan u dhashay Farxiyo jacaylkaas oo kale may isla marin.
Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca. Afkeeday ka tiri noloshayda ninkaan oo kale ma
Ugu horreeya haa kii exactly walaale, kii ugu horreeyay guursatay xataa jacaylkii ugu horreeyay, hadday dadku Soomaalidu yidhahdaan jacaylka ugu horreeya khatara, xataa kii ugu horreeyay iyadu may siday Mubaarak jacaylkay ka heshay, dareenka ka heshay, kuwii hore horta kama helin. Bini-aadankuna dee carabi labada daanba iskugu dhow walaal, waa la isqaniina. Weligeed baana gabadh dee nin Soomaaliyeed gacan saari jiro, dee dilmo Soomaalida maanta shoog wax noqonaya maaha, oo dee dumarka Soomaalida rag gacanta way dhacdaa. Muxuu dhacu qaladkaa u galay lama odhan qalad laba qof oo family bay ahaayeen, wixii ka dhex dhacayna dee way iyadu inoo sheegtay, dee khalad way ahayd oo inuu dee inanta fara saara may ahayn, laakiin dee wixii way dhaceen ha dhacaane waayahay. Farxiyo Mubaarak ma ka dhamaatay? I don't think so inay ka dhamaatay, kamay dhamaan, waayo heese cusub baa imika la keenay, heese cusub horlu isagu soo qaaday oo hadda daawaa ka soo qaaday, maantadana walaa dhegeysanayay, iyadu way soo qaaday, laakiin dad iyada dhibaataynaya, dadka dhibaataynaya waxaa ka mid ah gabadha Farxiyo Kaba Yare laleeyahay. Maalintuu guursaday miyay faraxday? Gurigiisa miyay ku faraxday? Kuma farxin, tii qaraacantay, waa tii tiri sixir baa dhacay, waa tii tiri waa la faray, waa tii hoogay baaya ka yeedhay, waa tii inantan fiska aad u afgaaban, waa tii ka aamustay, waxba umay jawaabin, laakiin gurkeeda kumay farxin. Markaa dadku iyagoo magaca inanta murursaa, magaca iyadoo laga duulayo heesaa magac xun loo soo jiiday oo ninkaa qoladu yee laga ordayo ayaa horta guurka inantaa loo nacaya walaalo, loola diidaya inantaa inuu cateeyo. Saddexna naaga kuma funtee, caawiya berribe labada qof laba qof isjecel mana kala maarmayaan. Farxiyana kama tegaysa Mubaarak, Mubaarakna Farxiye kama tegaysa. Farxiya way noo been guuri kartaa, way noqon kartaa Mubaarak kuma noqonayo, nin dib uguma noqonayo, waxa way odhan kartaa. Daahir Candhana wuxuu ka dhex raadinayaa fuse buu ka dhex raadinayaa iyo xalay waxaan arkay kilib lasoo jaray uu soo qabtay uu leeyahay haa waxaa la yidhi ninkii waa isku noqoteene, dee sirteeda may u sheegaysaa? May uma sheegayso, wixii waa u bareefad waa u marka waxaan leeyahay Farxiyo Kaba Yaraay, adigu haddii walaal aad maaragtay iska joogto ood shaqaysan kari weyday, gabadhan inankaa yar bay haysataa, isku qaboojinaysaa, waana ina yar 2015kii 12 jir buu ahaa, waa 23 jir. Mubaarig waa ina yar biyaha tufaya. Marka waxaan leeyahay walaal, inanta daaya, alla daaya inanta macalaa shitaanku yaa qabiilna dee Soomaaliya ina yaro inanka yar qabiil waxba kama yaqaano. Waxaa lagu cunsureynaya balaayada la sheegayay iyo waxaa laga cunaanay, waxaan inanka yar Mubaarig isagu shaqo ku malaha, waxaana muu cunin, waxaa lagu kooreen warumaayo, waa inay yaro Soomaaliyeed isku waaraan adna Farxiya jacaylkaaga jiidan lahayd.
Xasan, miidkaa ku jirtaa?
Haa Emily, thanks. Ninkan waa nin masaakiin Haa.
Xasanow. Ma ku darsan karaa
Emily.
Adeerkii mis leedahay shaqadii maalintii wuxuu noo sheegay hadda winner weeyaan odagii adeerkii. Adeerkii ballan baan ku qaaduu yiri inaan isku soo celiyo eena kala teginin maalintii soo maahan.
Adeerkaa Balantii way soo baxday. Kaba yara sidii hore maaha hadda, qalbada waxbaa gaaray, way wareertay, hadalkii xataa way gagafaysaa, way isku waalatay, way ku buuqday. Walaalayaal, arrintan way gabadhan iyo ninkan way isjecel yihiin, jaceylka islaami.
Maya, awguriyo awguriyaan leenahay annaga awguriyo.
Ha candha weynaa ay qolkiisa tegaysid.
Waana salaam kulligiin.
Ha ku soco miss waan waaya baryahan, sii daa hadalka ku dheeree baash ogey.
May, waana salaam. So ayaan hore ma dhihin gabadha markii la tumo kadib mar haddaan go'aan gaaro kama noqdo. Maxay tahay sababta ee hadda ugu noqota hadan? Mase ayadaa been isku sheegayso waa yaabanahay.
Walaal, gabadhan anaa idin sheegay, walaalaheed iyo dadkeedii ayaa la dagaalamayo.
Sax.
Habarta oo cajuusada kaba yar waa aragteen, maalin walba meelay taagan tahay anaa ninkaa laga furo, ninkaa laga furo. Isku laf xataa maaha, waa kala laf waay. Waa dad
Haa, musad ahaan oo ula hiilinaya, sax.
Qabiil ahaanay ugu socotaa, laakiin gabadhan ninka way jeceshahay. Seen yeelaa bay tiri. Walaalkeed Jarmalka inuu ka imaado kaba yaraa ka dambeysay, raalli kama ahayn ninka in la xiro, raalli kama ahayn. Lacagtii meherkii loo soo qaaday xataa hadda dib bay ugu celisay lacagtii. Walaal, waxay tiri intay arrimahayna ka dhammaanayaan aniga rajactu idheh. Way dhahday. Shiiq ugu weyn Soomaaliya la wacay, wuu dhageystay. Siriya sir ka dhigta inta ay dadkan ka digaan, waana dulmi. Heesay usoo qaaday hadda, heese kalaa soo baxay maanta gabadhan ii sheegaysay oo jeceyl ah, jeceyl ah walaal. Maxkamaddii xataa waa la dhameeyey, ninkii lacagtii waa la siiyey. Waa kuu daara codki, ma dhegaysan?
May.
Waa nin daaraa markale codka maxkamadda qaabka u sheena nin daaraa marka.
Waa la soo daayay Xasan. Ninku waaba la soo daayay. Ninku waaba la soo daayay miya?
Waa kana heshiisaa dhac, waa nin daaraa. Ha daarin, ha daarin ay dhoweysaan dadkan, waa daara, waa kana.
Walaalayaal, waxaad la socotaan Mubaarak. Maanta waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago meesha iyo qaabkii uu ku dhammaaday kiiskii u dhexeeyey Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska, oo aan hadda gacanta ku hayo xukunkii maxkamadda kama dambaysta ay soo saartay. Walaalayaal, waxaad la socotaan Mubaarak iyo Farxiyo in ay isqabteen, dhibaatadii soo dhex martay awgeedna kiiskooda ay maxkamadda gobolka Muradajeh ee Hargeysa ay la wareegtay. Waxaad la socotaa in maxkamadda darajada koowaadi ay Mubaarak ku xukuntay sanad iyo 4 bilood. Kadib waxaan racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad, maadaamaanu dareennay annagoo ehliyaddii Mubaarak ah in xukunka ku dhacay Mubaarak ee darajada koowaad ay ku xukuntay ee sanadii 4-tii bilood ahaa uu ahaa xukun baadil ah, islamarkaana u dhacay qaab afduub ah, maadaama Mubaarak uusan qareen qabsan, isdifaacin, annagoo ehliyadiisina aanan maxkamadda joogin xilligii la xukumayey. Totally-ba waxa weeye waxaan u aragnay xukunkaasi inuu ahaa xukun baatil ah, waxaanuna racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad. Maxkamadda darajada labaad waxay mar labaad Mubaarak ku xukuntay sanad xabsi ah iyo qaantii gabadha uu u geystay oo uu bixiyo. Xukunkaas maadaamaan goobjoog ka ahayn waanu aqbalnay. Xukunkaas ay maxkamadda darajada labaad xukuntay waanu ku qanacnay, annagoo ah faamiliga Mubaarak iyo darafkii kale ee iyaguna muwakiliinta u ahaa ama ahaa ehliyaddii Farxiyo, iyaguna xukunkii labaad waa ay ku qanceen. Maadaamaanu ku qancnay maxkamadda darajada labaad xukunkay xukuntay, waxaanu dib isugu noqonnay qoyskii Farxiyo matelayey iyo annagoo ah qoyskii Mubaarak. Waxaanu go'aan ku gaarnay, maadaama ay Mubaarak iyo Farxiyo dhibaato weyn ay soo dhex martay, in aysan dib dambe dhibaatadaas usoo noqon. Waxaanu isla maxkamadda kaga qornay warqad dalaaq ah Mubaarak Octoobar, waxaanuna ka qornay inuu Mubaarak Farxiyo Axmed Cadaawo uu ku furo saddex dalqo oo aan wax rajactiya aan lahayn, iyo qaantii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo, iyo meherkii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo. Waxaanu halkaas kaga qornay Mubaarak dalqadii gabadhaas. Waxaanu sidoo kale isla maxkamaddii ku bixinay meherkii gabadhu ay lahayd oo dhammaystiran. Waxaanu maxkamadda dhignay qaantii ama nabaradii loo geystay oo kaash ah oo lacag ah ayaanu maxkamadda dhignay. Hadday wax ka dhinmaanna inaanu ku darno ayaanu islamarkaasna aanu sii saxiixnay. Halkaas ayaanu ku dhammaynay Kiiskii u dhexeeyey Mubaarak iyo Farxiyo. Intaasi kadib, maadaama aanu Mubaarak aanu ka qaadnay dhammaan xuquuqdii ay gabadhu lahayd, ee kow ka tahay dalqadeedii, oo ay laba ka tahay meherkeedii, oo ay saddex ka tahay qaanteedii oo aanu maxkamadda dhignay, waxaanu maxkamadda ka codsannay in Mubaarak xorriyaddiisa la siiyo. Maxkamaddu waa ay naga aqbashay, waxaanuna bixinnay ganaaxii sanadka ee lagu xukumay. Maxkamadduna sidaa ayay xorriyaddiisii Mubaarak ay ku siisay. Kiiskaasina dhammaan ama gebi ahaanba sidaas ayuu nagaga dhammaaday. Waa inay ummadda Soomaaliyeed ay sidaa ula socotaa.
Okay, waxaa yidhi muslinow run sheeg, muslinow adna run u qaado. Maxkamadda Hargeysa hadalkeeda baan aaminayna annaga. Khaniis TikTok dhex fadhiyo candhaweyne ah warkiisa ma aaminayno. Gabadhaanne asaa shalay afkiisa ka caynaya. Gabadhaanne awood ma lahan, dhaqanka Soomaaliya ka awood batay oo xun ee foosha xun. Waa ogtihiin walaalayaal, sooma? Marka reerkan waa reer isqabo, u hambalyeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku soco maanka sida Saciido Gacal soo dhow abti.
Abti macaan, waa salaamantihiin. Abti, anima u maleeya mise waxaan maqlayay saddexda dalaaq way dhammaatay oo waa lagu dalaaqay gabadha?
Abti, ee saddex dalaaqo shareecada Islaamka fiqiga waxay sheegaysaa isma raacdo, daqad baa go'eyso.
Ah, marka hal dalaqadood waayo taas ee u dhigmata.
Si shareeciyan ah fiiri, ma qof la yiri Soomaali hadalkeeda waxaa ka mid ah hadallo oo aan diinta ahayna ku jiro. Daqadeeda si aan rajactu lahayn, dalqad aan rajactu lahayn maa jirto? Ma jirto dalqadda rajactu baa leeyahay.
Maya.
Waxaan ku sii dalqadaada oo rajactu lahayn
Saddex dalqadood hadday dhacdana hal xabay u dhigmataa, isma raacday dhahan shuyuukhda. Saddex dalqadood isma raacdo.
Saas walaalkeeda ayaa lagu qancinayay oo maxkamadda Farxiyo walaalkeeda joogay oo ka yimid far Jarmalka, saasaa lagu qanciyey marka.
Okay, waa mahadsantahay abti. Waaya abti.
Ayaga hoos bay iska waceen heestii. Heestaana mar horaa laga shaqeeyo. Walaal waxay tiri aniga ciidda kusoo aadi, laakiin aniga waa inkirayaa niyahow, waxaan isku arkaynaa meelaha hoosoosay. Dadkan heshiis waa gabadhan way dhali kartaa, wiilkan wiil yar waa. Markay maxaa been loo sheega?
Ayadaa rabto.
Maxay uga weysaa?
Ayadaa rabto.
Maxaa been loo sheega?
Kaga baxay abtiyaa su-aal weydiinaya walaal, raalli aho.
Naag Yaabti.
Aan ku iri waa raalli aho inta hadalka kaa gala.
Tahay Dad israba lama kala celin karo, ma fahanti?
Abaayo.
Sax.
Ayagii haddii israbaan soo dhudhuumanayaan, ma fahanti? Marka dadkan waxaa la yidhi dad isqaba, waxaa la yidhahda nin naag isqaba, waxaa la yidhi heshiisna maaha, dagaalna maaha, ma fahanti? Marka
Sax.
Marka dalaaqooyinkan la sheegayo kolba waxaa laleeyahay Xasan Sawaadi sheegayo walaalkiisa lagu qancinayay baashan social mediana waa lagu maaragtay dejinayay, waa la xiray iyo xariggana waa la gadan karaa, ayadaa u gadin kartaba, ma fahanti? Marka waa wax iska boonjaa candha iyo balaaye u wareejinayaan. Marka saacidii ku socdaa kaa dhex galay.
Cajiib ah waxay arkay intay marta hadday kii ku noqotay, wallaahi nasiibkeeda qabta murug waay, aniga dhinacayga murugaa taal.
Macnaha inay ku noqoto ma diidantaa abti?
Abti ma aan nin aniga naftay dhaafin gaaray ee nafteydii kaadi iga keenay aan dadka soo hor fariista aan u sheegay, see marka caawa nafteyda ugu aamina? Macnaha ani waxaan ka hadlaa logicalityga ka hadlaa.
Anaa kuu sheegaya marka gabadhan ninkan.
Saciido way saxan tahay. Ani hata fikirkaasaan qabay, sababta shalay iidaana dhehaysa Farxiyo kaaday uga keenay, iida afkeeda ku dhahday. Anaga wax qof kale noo sheegay maysan ahayn. Iyada inay meel noo soo fadhiisatay, maxaa ninkan kaaday uga keenay, wuu ii ceejiyey, waan dhimaan gaaray, saan u yeelay, intuu u yeelay, anuu miirkay qabo kuma noqon. Haddana dee hadda ku noqotee, haddaba wax iyada rabitaankeeda cid qasabtana malaasaan jeclay. Hadda ka horba 2010-kii markii waagii Bashiir Hanuuniye ee jecleed, waa tii hooyadiisa Maandeeq ay ka reebtay, oo xitaa dhowr heesood oo silsilad ay noqotaybo, oo xitaa sheekadaas hataa oo Bashiir Hanuuniye jecelkeeda waataa uu soo dhexgalay Ilka Casaataa saan jeclahay, soo ma fahmin? Marka Jaceyl rasmi horta dir maanta Farxiya Fiska jaceyl rasmi ah soo maray, waagaasuu soo maray, waagi Bashir Hanuuniye oo ay hooyiis Maandeeqa ka reebisay, hataa Maandeeq, hataa maamadaas Maandeeq, hataa dhowr laba heesood camal hataa ay usoo qaaday. Soo ma fahmin? Kan had Octoberna, horta October wayba dhali kartaa sida saxda caadiga, way ka weyn tahay, isku da'na ma ahan. Inta badan hadda dadka markay xoogaa wadada kordhana dhalinyarta aad u jecel yihiin, waa caadi waxay ahaato. Laakiin ninkan shalayto ayuu dili gaaray, gacan qaadka u geystana wax la dhihi kara ma ahan laba qof isqabta camal, laakiin gacan qaadka u geysta maxay gacan qaad inaysan ka kicinbo, hataa haddaysan dhimanin mid ay ka kicin inay noqoto ay ahayd gacan qaadka uu gacan qaaday. Isla haddana isla ayadiya haddana dib ugu noqoto ay ku qanacsan tahay le hadday iyada ku qanacsan tahay, hadday cid ka reebi karta ma, laakiin berito haddana yaysan soo fadhiisanin, yaysan dhihin haddana waa dhibkanaa taagan, waa sidiisu bilaadan dhibkiis ma dhammaado, mar walba waa taagan yahay. Marka laakiin qofka asaga laga rabo inuu ka fiirsasho yeesho, ila maanta dabka meesha shalay ku gubatay maantana kuma noqonaysid. Waa hadduu qofka fiyoow yahay, waade inay sixiranta ma sheegin gabadha waa goonideeda, laakiin iyadoo miirkeeda qabta ninka shalay rabo inuu koob kaa siiyo, haddana maanta inaad ku noqoto, waxaa ma ilmahay u haysaa, ma hanti bay ku haysataa, maxay ku haysataa? Waata hadday wiil dhalinyar rabto, dhalinyar waa tuuran yihiin. Ninkan haddaan ku aan balwad lahayn helin, ninkan hadda balwad buu leeyahay, nin aan balwad lahayn oo 25 jir oo dhiiggiisa kulul yaho, dhiiggiisa fadhiyo, nin quman ayay heli kartaa. Ninkan asaga balwad lehbo.
Okay walaal, ani markaan kaa qanciyo, gabadhan nin dhalinyaro ah oo qabiil caadi ah ma heli karto, nin gabooy ah, nin yixir ah way heli kartaa. Adiga iska soo qaad oo 25 jir ah, aabbahaa ku dhalay iyo hooyadaa ku dhashay, naag 56 jir oo waxba ku dhalin aa guursanay, makaa yeeli ciddaada qabiilada kale? Mayay ku dhahaya, maxaa ka wadaa leey? Hadalka faham walaal, Soomaali wax la qariyay rabaa, laakiin ninkan yixirka ah oo yirka ah asaga jaanisay u tahay. Walaal, codkaaga maxaa ku dhacay magaceedii?
Maya, Xasan wuu saxan yahay Cabdiyo.
Gabadhaas maxaa ka go'ay? Khadkaa ka go'ayay miskiinta inay hadasho.
Cabdisamiic. Cabdisamiic waa saaxiib.
Marka aan dhamaysto wax yar inoo dhameeya ninkan.
Okay.
Gabadhan ninkan jaanis buu ku helay, gabar nasab buu guursaday ayaa ka dhacdhacsan, nasab Ilaahay baa dadka dhan ka wada dhigay. Laakiin asaga 26 sano jiro oo caadi ah, qof caadi ah oo Hawiye caadi ah ama Daarood caadi ah, Masaaq caadi ah oo 26 jir ah oo wiil yar ah, islaan 56 jira intuu guursado, hooyadiisna ma yeelayso, aabihiisna ma yeelayo. Maxay ku dhashaa leeyahay? Dadka caadiga isguursadaan aaba naagta markii nin weyn oo naagta markuu ninka guursado waxaa la naaya ninka hadduu ku dhaleen iska fur. Dhaqanka Soomaali waa taqaanin. Naag 56 jirto waxba dhaleen wiilka guursanaa, ii sheeg adig oo 26 sano jiro.
Xiifiska goormay 56 noqotay?
Abti 55 waaye. Kaba yaraa jirto, 57 jirto, 2 sano ka weyn abti.
Ma ogeen.
Anaa ayadoo sheegaysa abti waa ku daari karaa cod, wax kasta codaan ii daari karaa, laakiin dalqadaha ee wiilkaas waxaa jawaabtay ahayd hadalka aan wada abti. Gabadhan hadalka waxay dhahday ninkan kaadii uga keenay, waxaas been waaye dhehaa layidhi si loo xiro. Waxay tiri ilkahu iga daadiyey, ilkaha kama daadsanayn. Waxaa maqasheen asaga in ilkaha laga daadiyey, wax ka daadsanaay ma leh. Gabadhan wejigeeda dhaawac kuma oolin, laakiin Kaba Yara iyo walaalaheed ayaa waxay dhaheen dheh saas naya, waa lagu khasbay dheh, haa ilkahu iga daadiyey, kaadiyaa iga imaan rabtay ku dar, naftoo iga goyn rabay, dil in lagu xukumay rabeen. Ma fahamta adig? Laakiin dil ma aha Somaliland, dil ma aha. Isaaqi xoogaa waa candhaa, baq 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 baq, waxaan soconaysaa leeyahay, waxaan macquul maaha, ninkaan mana dilin, dhaawacna ma leh, asaaba ilkaha laga daadiyeyba, saasha Allah ilkaha lagama daadin hadda. Marka Kaba Yare ninkeeda way jeceshahay, fiiska ninkeeda way jeceshahay, way usoo oysay, way usoo rafaatay. Haddana saddex dalqa waxa la dhaho ma jiraan, rajactu buu dhahay. Codkii maxkamaddaa idiin daaray, waa idinkugu soo celinayaa Soomaaliyey. Maxaa qaldan? Gabadhan inay ka weyn tahay maa been ah? Yaa idhahay way la eg tahay? Yaa idhahay? Waa nin sii meegay hadla bal. Ma Kaba Yaraa ma fiiskaa ka weyneyn, wiilkaas ka weyneyn, dhali karin? Way dhali kartaaye, maxaa beenta loo sheegaa? Cunugeeda ugu weyn wuxuu dhashtay 97.
Xasanow, Mubaarak 2015 kii 12 jir buu ahaa, maanta inoo yimid fanka. Markaa waa 23 jir.
Qoftaa 15kii gabadhan Hanuuniyaa furay. See u hadlay walaal? Ka hor nin kalaa sii qabay. Farxiyo ilmeheedu waa qaangaar walaal, 30 jirro bay dhashay. Maxaa idinka qaldan? Ma taas baa been ah? Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Candha waa khaniis, asagaa gabadhan caynaya shalay. Maanta yaa loo camirin oo la dhihi no hees bay usoo qaada. Waa run heesta walaalayaal, heesaha xataa maantay soo baxeen iyo shalayto. Maxkamadda codkeeda dhegeysta, waa ka.
Maanta waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago meesha iyo qaabkii uu ku dhammaaday kiiskii u dhexeeyey Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska, oo aan hadda gacanta ku hayo xukunkii maxkamadda kama dambaysta.
Waa maanta, waa maanta markii xalay qolka Candhe la geeyey ee la yiri inkir, waa la sii daayey. Maxaa waa la sii daayey? Ma og tahay xabsiga maa qof laga sii daynaa bilaa micnaa? Soo dowlad kama jirto meesha Somaliland? Soo dowlad kama jirto? Qofku waa la xukumee, ma og tahay inuu banaanka joogo? Ma ogi wallaahi, ma ogi inuu banaanka joogo. Waa beenteed. Ma ogi inuu banaanka joogo wallaahi, aniga asoo xirana igu dambeysay ee dhehe. Maxkamaddiyaa maqashay dhag, waa la soo karaa. Ninkii maxkamaddaa soo fadhiistay maanta wuxuu ka sheekaynayaa qaabkay u heshiiyeen, qaabkay wax ku kala qorteen. Waa kan, dhegaysta walaalayaa, maxkamadda Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago meesha iyo qaabkii uu ku dhammaaday kiiskii u dhexeeyey Mubaarak Octoobar iyo Farxiyo Fiska, oo aan hadda gacanta ku hayo xukunkii maxkamadda kama dambaysta ay soo saartay. Walaalayaal, waxaad la socotaan Mubaarak iyo Farxiyo in ay isqabteen, dhibaatadii soo dhex martay awgeedna kiiskooda ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa ay la wareegtay. Waxaad la socotaa in maxkamadda darajada koowaadi ay Mubaarak ku xukuntay sanad iyo 4 bilood. Kadib waxaan racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad, maadaamaanu dareennay annagoo ehliyaddii Mubaarak ah in xukunka ku dhacay Mubaarak ee darajada koowaad ay ku xukuntay ee sanadii afartii bilood ahaa uu ahaa xukun baadil ah, islamarkaana u dhacay qaab afduub ah, maadaama Mubaarak uusan qareen qabsan, isdifaacin, annagoo ehliyadiisina aanan maxkamadda joogin xilligii la xukumayey. Totally-ba waxa weeye waxaan u aragnay xukunkaasi inuu ahaa xukun baatil ah, waxaanuna racfaan u qaadanay maxkamadda darajada labaad. Maxkamadda darajada labaad waxay mar labaad Mubaarak ku xukuntay sanad xabsi ah iyo qaantii gabadha uu u geystay oo uu bixiyo. Xukunkaas maadaamaan goobjoog ka ahayn waanu aqbalnay. Xukunkaas ay maxkamadda darajada labaad xukuntay waanu ku qanacnay, annagoo ah faamiliga Mubaarak iyo darafkii kale ee iyaguna muwakiliinta u ahaa ama ahaa ehliyaddii Farxiyo, iyaguna xukunkii labaad waa ay ku qanceen. Maadaamaanu ku qancnay maxkamadda darajada labaad xukunkay xukuntay, waxaanu dib isugu noqonnay qoyskii Farxiyo matelayey iyo annagoo ah qoyskii Mubaarak. Waxaanu go'aan ku gaarnay, maadaama ay Mubaarak iyo Farxiyo dhibaato weyn ay soo dhex martay, in aysan dib dambe dhibaatadaas usoo noqon. Waxaanu isla maxkamadda kaga qornay warqad dalaaq ah Mubaarak Octoobar. Waxaanuna ka qornay inuu Mubaarak Farxiyo Axmed Cadaawo uu ku furo saddex dalqo oo aan wax rajactiya aan lahayn, iyo qaantii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo, iyo meherkii gabadha oo isla maxkamadda lagu bixiyo. Waxaanu halkaas kaga qornay Mubaarak dalqadii gabadhaas. Waxaanu sidoo kale isla maxkamaddii ku bixinay meherkii gabadhu ay lahayd oo dhammaystiran. Waxaanu maxkamadda dhignay qaantii ama nabaradii loo geystay oo kaash ah oo lacag ah ayaanu maxkamadda dhignay. Hadday wax ka dhinmaanna inaanu ku darno ayaanu islamarkaasna aanu sii saxiixnay. Halkaas ayaanu ku dhammaynay kiiskii u dhexeeyey Mubaarak iyo Farxiyo. Intaasi kadib, maadaama aanu Mubaarak aanu ka qaadnay dhammaan xuquuqdii ay gabadhu lahayd, ee kow ka tahay dalqadeedii, oo ay laba ka tahay meherkeedii, oo ay saddex ka tahay qaanteedii oo aanu maxkamadda dhignay, waxaanu maxkamadda ka codsannay in Mubaarak xorriyaddiisa la siiyo. Maxkamaddu waa ay naga aqbashay, waxaanuna bixinnay ganaaxii sanadka ee lagu xukumay. Maxkamadduna sidaa ayay xorriyaddiisii Mubaarak ay ku siisay. Kiiskaasina dhammaan Ama gebi ahaanba sidaas ayuu nagaga dhammaaday.
Okay, Daahir Candha inuu faafinayo been maxkamadda Somaliland ka faafinayo, dadka isku diraayo, waa u jeediyey maxkamaddii iyo ehelkii. Xalana fiski maxay dhahaysay? Wallaahi aniga ma ogi, hasoo xiranaya igu dambayso. Waa been. Dowlad ma ka jirto meesha. Lacag baa laga qaaday, lacag diyadii waa laga qaaday, dhiiggii waa laga qaaday, xabsigii waa loo gaday, wayna saxiixeen labadaba. Fiskina way og tahay ee way qarineen. Ninka way isku laabteen. Hadalka waa idin siiyey, Ilaahay ka cabsooda walaalayaalow. Maxkamadda Somaliland yaa been laga sheegin, sharci cadaalad baa ka dhacay meesha. Haa, yaan siyaadii dadka hadlaya meesha dad cusubaan soo saaraya ku socda. Haye.
Xasanow, xaleed maadaama aad candho iyo kaba yare iyo hadalkay dhaheen ma heli kartaa camal macnaha.